Oo isla socdaan ayaa waxay arkayaan ninka mucjisada oo qoortiisa ay dheeraanayso oo qoortiisa ay cirku sii socoto. Ninkan dambe ayaa arkaya, wuxuu leeyahay, "Sidee sidan ku dhacday? Macquul maahan." Ninka waa sii socda qoortiisa. Bismillah, waa uu yaabeen, waa ay qaloocsatay. Waa uu sii dayayaa weli ninka qoortiisa waa ay qaloocsatay. Waa ay soo socotay, tubadan ayuu afka u dhigtay, biyo ayuuna ka cabayaa. Ninkiina waa uu yaabay maadaama uu arkayo qoor kaligeed biyo cabayso oo dheer. Aad ayuu u yaaban yahay, sidee sidan ay ku dhacday ayuuna leeyahay. Waa uu soo cararay, ninkanna waa uu ka tagay meesha oo biyihiisii waa uu dhammaystay. Ninkan ayuu soo jeediyey, waxa uuna u sheegaya, waxa uu leeyahay, "Qoor dheer oo keligeed biyo cabaysa ayaan arkay." Ninkiina ninkii iska lahaana meel uu iska taagan yahay. Wuxuu leeyahay, "Halkaas ayayna biyo ku cabaysaa, fiiri." Ninkan waxa uu ka weynaya meesha, wuxuuna leeyahay, "Maxaa kugu dhacay?" Ninkii haddii uu meesha soo fiiriyo, meesha waxma uu joogaan. Waa uuna yaabayaa. Wuxuu arkaya, wuxuu leeyahay, "Waxa aan arkay ayaaba maanta yaab leh ee iyo ama saaxiibo, meeshaan ay hadda biyo ka cabaysa qoortii." Asagana waxa uu leeyahay, "Waa riyoonaysaa oo waa indhahaaga ee iska da, aniga waa iska laabanaya," uu leeyahay. Waana lasoo celinayaa oo waa lasoo wadaa. Say usoo socdaana duurkan ayay imaanayaan. La soco qaybta kale.